Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn caawa warka idaacadda Kulmiye. Waxaana ka mid a madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah oo sheegay inaysan Somaliland qayb ka ahayn qorshihii deynta looga cafiyey Soomaaliya. Dagaal dhimashiya dhaawac sababay oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Xiisad ka dhalatay askari maanta dil u geystay askari kale oo caawa ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Wakhtiga la qabanayo doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo la shaaciyey. Puntland oo sheegtay in caawa wixii ka dambeeya uu dhaqan gelaya amarkii ay ku xirtay xaduudaha deegaanadeeda. Dad looga shakiyey inay qabaan cudurka COVID-19 oo lagu karantiilay magaalada Garowe. Iyo dadkii ugu badnaa waddanka Isbeyn oo mar qura u geeriyooday cudurka koronafayras.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabdiya Axadi ay soo gelaysa, taariikhdu waxay tahay 28-ka bisha saddexaad Maarsa sannadka 2020. Intaad maqasheen caawa waxaa inoola diyaari ah waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Yunis Duraan Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa waxay sheegeen in Somaliland aysan qayb ka ahayn qorshihii deynta looga cafiyey Soomaaliya. Ilyaas Cabdicali ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ay harojoogaan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu markii u horreysay ka hadlay deyn cafiska Baanka Adduunka uu sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay soo dhoweynayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay:
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Baanka Adduunku, in dowladdii la ohan jiray Somali Republic ee 60-kii la aasaasay ee 91-kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqada ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91-kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara, sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic, 91-kii bay kala baxday. Somaliland oo markii horena dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafada jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30-kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowlad 60-kiisu taga 91 ka kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo waxu qaban saanadka idiin taalla, annagu Somaliland baanu.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyaguna ka hadlay golaha wakiilada Somaliland oo diiday labadaasi mas-uul ee ay soo dirsadeen, waxa ay warbaahinta u sheegeen iyagoo madaxweynaha agtiisa taagan.
Sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland. Golahu uu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoon.
Marka waxa weeye, lacagta waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya Itaaliya ku socon in oo 8 bilood u harsan tahay inay idhaa haddaa lacag loo sii daynaya. Lacagtuna maaha la siiya, waa amaah kale, waa amaah dul saaran. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo. Waddan waxa lagu wadi karaa issues: maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan. Waxaan leenahay imankana caqligu ha shaqeeyo, arrintan way soconaysaa, ayaan lagu ceeboobin. Shacabka reer Somaliland doorasha u diyaar u yahay, dowladdu doorasha bay u diyaar tahay, asxaabtu diyaar bay u tahay.
Khilaafka u dhexeeyey xisbiyada siyaasadda Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa waxaa soo afjaray safiirka midowga u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo qoraal dhexdhexaadina dhex dhigay saddexda dhinac.
Waxaana ay ku heshiiyeen in doorashada sanadka la qabto, komishankii hore iyo komishankan hadda lagu muransanaana ay wada shaqeeyaan. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababa ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ku dhex maray magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Axmed Saadiq Yarow ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Afar qof ayaa ku geeriyootay, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal xooggan oo maanta ka dhacay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Iska horimaadkan waxa uu u dhexeeyey ciidamo uu watay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka maaliyadda degmada Buur Hakaba iyo ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Buur Hakaba. Dagaalka ayaa waxa uu salka ku hayay muran soo kala dhex galay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka maaliyadda degmada Buur Hakaba iyo taliyaha ciidamada daraawiishta degmada Buur Hakaba. Goobjoogyaal ku sugan degmada Buur Hakaba oo aan qadka taleefonka kula xiriiray waxa ay ii xaqiijiyeen in weli ay jirto saansaan colaadeed iyo sidoo kale dhiilo ka taagan goobihii ay ku dagaalameen ciidamadan maanta ku dagaalamay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Waxaan isku dayey inaan qadka taleefonka kula xiriiro maamulka degmada Buur Hakaba, balse waa ay ka gaabsadeen. Dhanka kale, ma jiro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax hadal ah oo ay ka soo saareen dagaalkii maanta ka dhacay degmada Buur Hakaba. Maamulka degmada Buur Hakaba ayaa wada dadaalla ku aadan sidii uu kaga hortegi lahaa dagaal kale oo ka dhaca degmadaasi una dhexeeyo garabyadii maanta ku dagaalamay halkaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Waxaa la shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii baryaha dambe wadatashidiisu ay socdeen. Yoonis Duraan Cali.
Guddiga qabanqaabada doorashooyinka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ee la qabanayo doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulkaas. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa ay dhacayso 1da Abriil oo ku beegan Arbacada soo socota. Guddoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Buulla Macalin, ayaa warbaahinta la wadaagay shuruudaha looga baahan yahay cidda u tartamaysa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen.
Habraaca doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si waafaqsan qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leeyihiin awood sharci dejin oo ay ka mid tahay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Sidaa daraaddeed, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankooda labaad oo ay yeesheen taariikhda 28 bishii saddexaad waxay soo saareen habraaca doorashada hoos ku xusan. Kow, musharaxiinta araajidooda waxay ku soo hagaajinayaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta, kaasoo madax ka yahay Xildhibaan Joker. Tan koowaad, diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada waxay bilaabanaysaa berri oo Axad ah, 29ka iyo 30ka. Isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada 29ka ilaa 30ka bisha saddexaad 2020ka. Hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada Talaadada 31ka bisha saddexaad 2020ka. Doorashada iyo dhaarinta guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadan hadduu Alla idmo 1da Abril 2020ka.
19kii bishaan Maaj ayaa waxaa lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 mudane.
Xiisad ka dhalata askari maanta dil u geystay askari kale ayaa caawa wuxuu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Waxaa maanta lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug mid ka mid ah dhallinyarada magaalada, islamarkaana ka tirsan ciidamada taliska qaybta 21aad. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Shaafici Xaaji Diiriye, waxaana dilka geystay ilaalada guri ay magaalada Dhuusamareeb ka degan yihiin sanatarada kale ah Dhegey iyo sidoo kale sanatara Dhegdheer. Ciidanka ilaaliya guriga ayaa la sheegay inay dilka Shaafici ka dambeeyeen, maadaama uu watay gaari nooca raaxada ahaa, ayna ka shakiyeen sida la sheegay. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysay dilka Shaafici Xaaji Diiriye. Ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaana ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin dilka ka dhacaya maanta magaalada iyo cidda ka dambaysay. Ehelada marxuumka ayaa diiday in la aaso meydka, iyagoo dalbaday in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka marxuumka Shaafici Xaaji Diiriye. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wargodhow soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada ammaanka ah ay gacanta ku dhigeen askarigii dilka ka geystay maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Puntland ayaa sheegtay in caawa wixii ka dambeeya uu dhaqangelayo amarkii ay ku xireen xaduudaha deegaanadooda. Dad looga shekeeyay dhanka kale inay qabaan cudurka COVID-19 ayaa lagu karantiilay magaalada Garoowe ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland uu ku qabtay taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse waxa uu kaga warramay awaamiir ka soo baxday laamaha amniga Puntland ee ku aadan in la dhaqangeliyo amarka ka soo baxay dowladda ee ku aadan in la xadiday guud ahaanba isu socodka dadka iyo gaadiidka gudaha deegaanada Puntland. Tallaabadan amarka ah ayaa taliyaha ciidanka booliska Puntland waxa uu shirkiisa jaraa'id uu ku tilmaamay inay tahay mid la doonayo sidii lagu xakamayn lahaa khatarta cudurka baahaya ee coronavirus oo caalamka saameyn weyn ku yeeshay. Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse waxaa sidoo kale uu sheegay in taliyayaasha laamaha amniga gobollada iyo deegaanada Puntland lagaga xisaabtami doono ciddii lagu arko in deegaan ka mida Puntland ay soo geliso qaad laga mamnuucay gudaha deegaanadaasi. Waxaana taliyaha ciidanka booliska uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan saraakiisha iyo laamaha amniga gobollada Puntland haddii awaamiirta dowladda ka soo baxday la fulin waayo.
Laga bilaabo maantay waxaa la mamnuucay maanta 6da galabnimo, galabtay 6da galabnimo waxaa la mamnuucay qaad inuu soo galo waddanka. Qaadkii soo gala cidda wadatana sharcigaa la geynayaa, qaadkana waa la gubaya, fagaaraa lagu gubaya. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inayan lacagtooda iska gelin wixii horey ay uga heleen, ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha u noqotee, ay ku anfaco oo ay iimaansadaan. Qaadka meel kasta waa lagu qabanaya, taliyo saldhig waa lagula xisaabtamaya, hadduu degmadiisa soo galo waa lagula xisaabtamaya, taliyo qayb waa lagula xisaabtamaya, dhammaan kastamada waa lagula xisaabtamaya. Ninkii meeshiisa qaad soo galo waa lagula xisaabtamaya. Qaybaha xuduudda ah waa ka sii duwan yihi. Qaad waa mamnuuc, dadka iyo gaadiidka waa mamnuuc. Galabta 6day ku egyihi.
Shirkan jaraa'id ee maanta taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse uu ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaya iyadoo wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ay shaacisay inay hayaan dad looga shakisan yahay cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in wasaaraddu ay diiwaangelisay ilaa 5 qof oo lagaga shakisan yahay cudurka coronavirus. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in 3 qof oo lagaga shakisan yahay kiiska cudurka coronavirus lagu hayo magaalada Muqdisho.
Dhegeystayaal, warka habeenimo ayaad weli dhegeysanaysaan. Tirada ugu badneed ee maalin qura u dhintay cudurka coronavirus ayaa gaartay 832 qof waddanka Spain, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Waddanka Spain ayaa kaalinta labaad wuxuu kaga jiraa dalalka sida weyn uu u saameeyey cudurka corona. Tusaale ahaan, dadka uu cudurkan soo ritay dalka Spain ayaa waxa ay gaarayaan 72,248 qof, halka maalin ka horna ay ahaayeen 64,059 ruux. Madaxa hay-adda gargaarka degdega ee waddanka Spain Fernando Simon ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in cudurkan uu si weyn dalkeena ugu sii fidayo, waxaase dhibaatadu tahay in dadkeenu aysan qaadanayn awaamirta ka soo bixisa hay-adaha caafimaadka, iyagoona weliba ka taxadarayn nadaafadda gacmahooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mr Fernando. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dadkooda iyo weliba dalka Sbainba ay u shaqeynayaan si ay ugu samad bixiyaan cudurka coronavirus. Waddanka Spain ayaa hadda ku jira mid ka mid ah xaaladda ugu xumaa ee dalkaasi soo maraa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa aniga intaa.